19-kii Juulaay sanadka markuu ahaa 1937-kii, William Mayer wuxuu ka qalin jabiyey Jaamacadda Wilaayada Pennsylvania ee dalka Mareykanka. Wuxuuna ku biiray ciidanka Mareykanka, wuxuuna ugu dambeyntii noqday Jeneraal ka mid ah dhakhaatiirta ugu weyn ee cudurrada nafsiga ka daweeya ciidanka Mareykanka. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Kuuriya lagula jiray, ayaa Kuuriyaanku maxaabiis ahaan waxaa gacantooda soo galay kumanaan ciidanka Mareykanka ka mid ah. Kadibna waxay geliyeen xabsi ay maxaabiistu ka heli karaan wax walba ay u baahan yihiin, sida cunto, cabid. Lama ciqaabi jirin maxaabiista, sidoo kalena howlo adag looma diri jirin. Sidaas darteed midna ma fahmin sababta ay u sii badanayaan dadka ku dhimanaya dhimashada dabiiciga ah. Jeneraal Mayer ayaase loo xil saaray inuu arrinkaasi ogaado. Kadib baaritaano badan waxa u caddaatay arrimahan soo socda. In fariimaha xunxun keliya maxaabiista la soo gaarsiin jiray. Waxay maxaabiistu amri jireen in ay xusuusahoodii xumaa keliya ka hor sheegaan dadka, welibana ay ka sheekeeyaan khiyaanooyinkii ay saaxiibadood u geysan jireen. Arrinkuna wuxuu ahaa midkii si weyn saaxiibkiisa u jaajuuso in darajaad fiican la siinayay. Arrinkanna Mayer wuxuu ka soo saaray qodobadan. Nambar 1, in akhbaartii xumaa ee laga soo gaarsiin jiray waddankooda ay ku sababtay rajo xumo in ay halkaas ka baxaan. Nambar 2, in wararka madow ay ka dhigayaan qofka in nolosha uu ku fiiriyo il madow. In ka sheekeynta ay dadka hortooda kaga sheekeynayaan khiyaanadooda iyo dhagartii ay saaxiibadood ku sameeyeen ay ku waayeen ixtiraamkii ay naftooda u hayeen iyo ixtiraamkii ay saaxiibadood iyagu u hayeen. Isjaajuusidii ay isjaajuusayeen iyaga dhexdoodana ay sababtay in ay waayaan cisadii naftooda una arkayeen mid liidata. Haddii sheekadan wax laga faa'iidayo, waxaa laga faa'iidayaa in qofka la dili kara risaas la'aan. Anaga ka bini'aadan ahaan waxaan ka dhimanaa gudaha kana noolaanaa. Sheekadani waxaan ka soo qaadanaa buugga la yiraahdo Watilka al Ayaam.